Kiiskani 2006dii ayuu wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Qaahira waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar oo dhalinyaro ah, xilliga kiiska uu dhacayana ahayd ardayd jaamacad dhigata kuna jirtay sanadkii koowaad. Gabadha yar magaceeda waxaa la odhan jiray Zaynab Suusu ayay ku magac dheereed, Siisi, Siisi, Siisi bay ku magac dheereed, dhalinyaradu ugu yeedhi jireen. Siisi waxayd gabadh yar oo marka aada u qurux badan oo quruxley ah. Mar waxaa jirtay sawirkeeda xataa inta baraha bulshada lasoo geliyey loo codeynayo oo lalahaa gabadhani waxay u tartamaysaa inay noqoto boqoradda quruxda ee dalka Masar. Codadkii ugu badnaana iyadaa heshay, waayo waxayd gabadh yar oo aada u qurux badan. Gabadha yar aabaheed iyadoo yar buu dhintay, hooyadeed baa agoontinimo kusoo korisay. Waxay ka dhalatay gabadha yar marka ay kasoo jeeday faamil ahaan faamil aada u weyn oo reer, yacni adeeradeed iyo baan ka hadlayaa iyo maxay ahayd ilma adeeradeed iyo dad badan dowladda ku jira, madax ah la garanayo. Laakiin aabaheed iyo hooyadeed iyadoo kaliya dhaleen. Aabaheed iyadoo yar buu geeriyooday, iyadoo wax caruur oo kale la dhalanin. Hooyadeedna waxay go'aansatay inay gabadheeda yaroo kaliya koriso, nin kalena may guursan, caruur kalena may dhalin. Waqtigeeda dhan yacni waxay go'aamisay inay gabadhaa yar uun ku bixiso. Gabadhan yar iyo hooyadeed haddaba saa'id bay waxay u ahaayeen saaxiibo. Gabadha wax saaxiiba oo gabdhaa may lahayn, hooyaduna haween waaweyn oo saaxiiba may lahayn. Gabadhan iyo hooyadeed baa waxay ahaayeen saaxiibo. Gabadhan markay ka timaado galabkii jaamacadda, iyadii hooyadeed isla qadaynayaan, waxay u sheegi jirtay wax walba oo jaamacadda ka jira, wax kasta, yacni hadduu qof la hadlay, haddii cashir garan weyday, hadduu macalin wax ku yiri, haddii qof jidka kusoo aragtay, haddii qof isla hadlay, wax walba ayay hooyadeed uga sheekeyn jirtay. Saaxiibadeeda khaaska ah gabadhaas waxay ahayd hooyadeed. Hooyadana saaxiibadeeda khaaskii waxay ahayd gabadheeda. Yacni zaaid bay isu jeclaan, sida waalid iyo ilmihiisa si ka baxsan. Gabadhan markay iskuulka ka qalin jebinaysay, marka ee waxay ku qalin jebisay dhibco heer sara. Gabadh yar waxay ahayd dadaal badan, waxbarashadana zaaid u jecel. Hooyadeed waxay u keentay gaari hadiyad ah. Gaadhigeedaasi wadatay markay jaamacadda ku aadi jirtay kagana soo noqon jirtay. Maalin maalmaha ka mid a hooyadiibaa waxay tagtay marka xilli galaba saldhig booliis oo xaafadahaas magaalada Qaahira ku yaala ka mid a. Saldhiggii booliska, booliiskii jooga waxay ka codsanaysay marka hooyadani iyadoo zaa'id u naxsan, cabsi iyo yacni argagax iyo walwalna uu ka muuqdo, in loo raadiyay gabadheedii Siisi. Gabadheedii waan waayey, gabadheedii waan la ahay, gabadheedii hala ii raadiyey tiri. Waxaa lagu yiri marka, gabadhaada goorma kuugu dambeysay, waa meeqa jir? Waxay tiri 19 sanay jirtaa gabadha. Markaa unbay dugsi sare ka baxday, sanadkii ugu horreeyay jaamacadday ku jirtaa. Waxay tiri gabadheedu waa 19 jir, waxay iga baxday muddo ilaa iyo 5 saacadooda. 5 saacadood, yacni 4 saacadood markay iga maqnayd ba waxaan go'aansaday inaan saldhigga booliiska soo aado. Hadda saacaddii shanaad baa u socota. Waxaa la yidhi, istaji hooy, maxaa kugu dhacay? Qof 5 saacadood, qof 19 sano jira oo gurigiisii 4 saacadood ka maqan lama raadiye. Waa inay ugu yaraan 24 saac kaa maqnaataa, 30 saacadood, 48 saacadood waa inay kaa maqnaataa, markaasaan kuu raadin karnaa oo yacni laguu furi karaa, dee muxuu ahaa, dacwad lagaa qori karaayo balaaq laguu furi karaa. Laakiin qof 4 saacadood un maqan maya. Waxay tiri gabadhayda 4 saacadood inay maqnaato iskumaanaan ogeyn. Guriga markay ka baxaysay taleefankeediina wuu dansan yahay. Taleefankeeda maxaa damiyey? Waxaa lagu yiri dabla-aan buu ka noqon karaa, dhulku kaga dhici karaa, inaad isku xanaaqdeen baa dhici karto, iyadoo xanaaqsan ay guriga ka baxday oo si kasta taleefanka u dansatay, inay qof kale isku xanaaqeen, inay meel cidlaa iska tagto, taleefanka intay demisay meel ay jawi iskaga qaadanayso. May, waxay tiri gabadhayda wax aan ogeyn ma samayso. Xataa hadday rabto inay fikirto, intay meel fadhiisato inay yaro fikirto hadday rabto, waxay ku fikiri rabta xataa waa inaan ogaadaa, way ii sheegtaa, wayna ii sheegi jirtay. 4 saacadoodna inay maqnaato iskumaanaan ogeyn. Waqtigay aan ku ballanay inay soo noqonaysana may soo noqon. Gabadhaydii hala ii raadiyo. Waxaa lagu yiri haye, waan ku raadin doonaaye, berri noo imow. Hadda maanta waxba ma raadin karin, 4 saacadood qof maqan, haddana qof weyn oo qaangaara lama raadiyo 4 saacadood, khayr Allaha ku siiye. Hooyadii way iska soo tagtay, gurigeedii bay timid, dad bay wacwacday. Marka gabadhan yar dad waxaa qaraabo laha adeeradeed iyo dadka dhinacaas ilma adeeradeed iyo dowladda dad ku jiro, yacni mansabyo iyo dad xilal haya. Maamada dadkii bay la xidhiidhay. Saldhiggii booliiska ee maamada ay tegaysay ninkii joogay ee taliyaha ka ahaabaa waxaa usoo dhacay wax ka badan dhowr iyo toban taleefan oo dad madaxa ka socda. Waa lasoo wicay: taliya hebel miya? Maamada kuu timid ee la yidhaahdo Umu Siisi ee kula gabadh baa iga maqan, gabadheeda maad u raadisid? Haye, bal waan raadin doona. Haddana taleefan kale. Haye, waan raadinaya. Haddana taleefan kale. Maamadii marka waxay kusoo noqotay haddana stationkii muddo ilaa 6 saacadooda markaasaa kasoo wareegtay xilliga gabadha ay maqan tahay. Booliisku waxay ku qasbanaadeen marka taleefanadii faraha badnaa ee loo soo diraya awgeed inay gabadhii raadiyaan iyadoo 6 saac un maqan, oo ay u furaan yacni balaaq taqayub, inay u furaan qof maqan oo la la-yahay.
Inay maamadii u furaan, waxbaa laga qoray gabadha sawirkeeda, da'deeda. Waxay tiri gabadheedu gaadhi bay wadatay, gaadhiga noocuu yahay, taarikadiisa, taleefon lambarkeeda, maamada meeshay degan tahay, haddii wax war alla maamada meesha lagala soo xidhiiri lahaa, wax walbaa laga qoray. Maamadii waxaa lagu yiri marka iska tago gurigaaga, iska aad, annagaa dadaalayno, juhdi iyo wax walba bixinayno, gabadhaadi kuu raadinayn. Laakiin weli booliisku madaxdaa ka sarreysa soo cadaadinaysa amarkooda unbay iska qaadanayaan, ma ahane qof 6 saacadood oo keliya maqan in la raadiyo kuma qanacsana. Maalinkii sidii bay booliiska ku joogeen, waxbay meelaha ka fiirfiiriyeen. Waxaa lagu yiri marka maamada, gabadhaada markii kuugu dambeysay xaggee aaday, xaggee joogtay? Waxay tiri gabadhaydu waxay aaday mall weyn oo magaalada Qaahira ku yaalo la yidhaahdo 6da Oktoobar. Mallkaasay aaday, qof bayna kula ballansanayd, kadibna may soo noqon. Mallkii 6da Oktoobar lalahaa iyo agagaarkiisa iyo eriyadiisa dhan baa la tegay. 6da Oktoobar dadka Masaarida waxay u tahay maalin oo sababta ay mallka 6da Oktoobar ugu bixiyeen maalin yacni taariikhiya. 6da Oktoobar 1973dii waa waqtigii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyay Yuhuudda iyo Masaarida. Marka saas darteed 6da Oktoobar maalin yacni agtooda qiimaha kala waaye. Maamadii waxaa la tegay marka meeshii wadadii mallkii 6da Oktoobar, meelaha baabuurka la dhigto, baakinada, wadooyinka u dhow, meelihii dhan gabadhii waa laga soo waayey. Maalinkii sidii bay ku dhammaatay. Maalinimadii dambe maamadii booliiskii kusoo noqotay: "Ayay gabadhaydii weli maydaan helin miyaa? Gabadhaydii inaad si fiican u raadisaan ma rabtaan miyaa?" Booliiska marka waxay dhahdeen, "May, waan raadinaynaa, haddaan si fiican kuugu raadinaynaa." Gabadhii baa la raadiyey, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayey. Waxaa lagu yiri gabadhaada bal waxaad nooga sheekaysaa, soo jaamacad ma dhiganin oo ardayd may ahayn, jaamacaddii ay dhiganaysay iyo gabdhihii ay saaxiibada la ahayd. Waxaa jira gabdho waxa ayna waalidkood u sheegin oo yacni faamilkooda ayna ogeyn u sheega gabdhaha asxaabtooda, hadduu jiro ama qofay isjecel yihiin ama qofay isla baxsadeen ama meel inay aaday ama yacni gabdhaha dhalinyarada marka la rabo in wax laga ogaado, gabadh walba saaxiibadeed baa wax laga ogaadaa. Waxaad noo sheegtaa marka hadday lahayd gabadhaadu saaxiibad khaasa oo ay wax u sheegato. Waxay tiri gabadhaydu qof ani sida ay saaxiib iila tahay ay saaxiib ula tahay ma jiro. Sirteeda oo dhan iyo sanduuqa ay wax ku kaydsato waa ani. Wax anu aanan ogeyn oo gabadhayda nolosheeda ku jiraana ma jiro. Waxaa la yidhi, haye, gabadhaada saaxiibaheed noo sheegtay, asxaabteeda. Dad iska asxaab kore ah oo jaamacadda ay isla dhigtaan dee isgaranayaan may, wax qofoo saaxiibo khaasa mabale. Laa iskuulka markay dhiganaysayna may lahayn, jaamacadda markanay soo gashayna male, hooyadeed unbaa saaxiibkeeda khaaska ah. Waxaa lagu yidhi marka gabadhaada mallka 6da Oktoobar maxay ka doonaysay? Mallkaas la yidhaahdo 6da Oktoobar maxay ka raadinaysay? Yay kula ballansanayd? Waxay tiri gabadheeda markii ay jaamacadda gashay, maadaama ay tahay gabadh aada u qurux badan, dhalinyaro badan oo dhalinyarada jaamacadda dhigata ah soo hunguriyey, yacni soo damci jiray, inay la sheekaystaan, la hadhadlaan isku dayi jiray. Gabadheeduna waxay rabtay inay waxbarato, waxbarashada heer sare ka gaadhay, inay qof la hadashay iyo gabdho inay la saaxiibtay iyo wiilal inay la sheekaysatay, waxaas dhan uma qorshaysnayn. Wiilasha dhan markay la hadli weyday, wax wejiya siin weyday, hadalka u furi weyday, u xidi weydo, way iska daynayeen, farahay ka qaadeen, ilaa Calaa mooyaane. Waxaa la yidhi Calaa yuu yahay? Calaa waxay tiri waa wiil dhigta jaamacadda, ardayda jaamacadda dhigta ka mida, sanadkii wuxuu ku jiray saddexaad. Gabadheedu marka zaaid u dhibi jiray, maalin walba wuxuu isku dayi jiray inuu la hadlo, mar inuu u weljabiyo, mar inuu ku yidhaahdo dhibo, mar inuu meeshay marayso usii istaago. Yacni in badan buu wuxuu isku dayay inuu la hadlo. Maalin walba markay guriga timaaday iiga sheekayn jirtay: maantana Calaa waxaanuu igu sameeyey, maantana Calaa warqad buu igu soo tuuray, maantana Calaa dhagax buu igu soo tuuray, maantana Calaa iridkuu ii istaagay, gaadhigayga agtiisuu sii istaagay. Yacni wax walba iyo tallaabo kastii, hadal walba ku yidhahda, hadduu xataa isha u jabiyo, way ii sheegi jirtay. Mar walba waxay igu odhan jirtay marka maxaan sameeyaa, ninkan Calaa laleeyahay seen iskaga reebaa? Anna waxaan ku uri waxaad samaysaa inaad iska ignore garaysiduun ku dadaal, oo aadan la hadlin, oodan u istaagin, oodan hadal ku furin, shib saad isu mooga moogaysiinaysaad isaga dhiga tiraysid, aakhirka isagaa kaa daba hari doona. Waxay tiri siduu ninkii u dhibayey uu ula hadlayey uu kolba meel uu ugu istaagayay, maalinkii dambe waxay go'aan ku gaadhay inay la hadasho oo ninkan hadallo intay ku tiraahda, yani hadallo xunxun intay ku tiraahda, ay iska reebto si uu uga daba hadho. Waxay ku tiri marka anigu dadka adoo kale iyo noocaagan iyo sida qaabkaagan le lama hadlo, mana jecli, kamana helo. Waxaa tahay qof bilaa akhlaaqa, aan dumarka ixtiraamaynin, bilaa ixtiraama, waxa iska baranay jaamacad dhex taagan, waxaa la baraya maskaxdiisa uuna galaynin, sida dadka jaahiliinta iyo dadka darbijiifyada, yacni ciyaala suuqeynta darbiyada jijiifoo kale u dhaqmaya. Yacni aniga iyo adiga laba qof oo isla hadli kari, laba qof oo meel isla aadi kari, laba qof oo isla istaagi karna midna manihina, iga daba hadh. Midda kale waxay ku tiri nasiixadan ku siinaya waxay tahay, waxaad u egtay qof xanuunsanay, dhakhtarka maskaxda inaad booqatid baan kugula talin lahaa.
Sababtoo ah qof caafimaad qaba iyo lamaba ekidba, qof xanuunsanaya oo xanuun nafsiya qabaad u eg tahay. Shib buu yidhi. Markii hadalladaa lagu yidhi wuu iska tegay. Gabadhii wuu ka hadhay, ammaankuu siiyey. Muddo isbuucuu jaamacaddii ka maqnaa. Isbuuc kadib buu jaamacaddii kusoo noqday, muuna la hadli jirin muddo ilaa 3 beri. Marka isagoo meelaha socda aad arkaysay, laakiin uuna la hadlina, uu ammaan ka siiyey, buu maalin afraadkii jaamacadda iridkeeda usii istaagay. Gabadhii markay soo ag marayso marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo si ixtiraam iyo akhlaaq laana kuula hadlaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu cudur daato oo aan ku raaligeliyo." "Haye, maxaad iga raaligelinaysaa?" "Waxaan kaa raaligelinayaa ficiladeydii xumaaya, dhibka badnaa, iyo intaan ku dhibi jiray, iyo intaan yacni hadallada xunxun kugu odhan jiray, waraaqaha kugu soo tuuray, maraan dhagax kugu soo tuuray, maraan gaadhigaaga isku sii tiirinaya, yacni meeshii gaadhiga ka geli lahayday markay soo baxda si uu u dhibo darteed albaabka darawalku ka galo, saas intuu gacmaha isu kor saartuu kusii tiirsani si ay ula hadashay, ugu yaraan iiga leexa meesha ay u tiraahdo. Intii aan ku dhibi jiray baan kaa raaligelinayaa, raalli ahow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qaato hadalkii uu igula soo waaniyey walaalkay ama saaxiibkay Sarwad. Sarwadna yaa la yidhaahdaa, bay tiri. Marka wuxuu yidhi: "Wiil ay habarartay dhashay oo la yidhaahdo Sarwad baan maalin walba waxaan u sheegi jiray waxa aniga iyo adiga ina dhex mara, inaad tahay gabadh qurux badan oo kibir badan oon dadka la hadlin oo maalin walba iyasta oo iska kay dhagatirto, iska kay ignore garaysa inaad tahay baan u sheegi jiray. Ugu dambeynna waxaan u sheegay inaad igu tiri qof xanuunsan baa taro, dhakhtar nafsiya booqo, oo aad i aflagaadaysay. Kadibna wuxuu igu yidhi gabadhaas waxay u eg tahay gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh oo fiican. Gabdhaha yacni wiilasha inay raaraacaan iyo inay daba la hadlaan iyo inay daba soo socdaan waxaa ka hela ma ahee, waa gabadho wanaagsan oo fiican oo akhlaaq leh, ammaan si, sidoo kalena raaligeli. Marka anoo walaalkii hadalkiisa qaadanay, waxaan doonayaa inaan kaa raaligeliyo ficiladeydii xumaa iyo intii aan ku dhibi jiray. Raalli ah, waxaana kuu ballan qaadayaa dib dambe inaana kuu dhibaynin, mar dambena aana kusoo hor istaagayn." Hayay tiri marka, "Raalli baan ahay, waad mahadsan tahay. Soo hadalkaaga maada dhamaysan hadda, khayr Allah ku siiya, maca salaama." Haye waayahay, maca salaama. Way iska baxday gabadhii, gaadhigeedii bay kaxaysatay, gurigoodii bay aaday, isagiina wuu iska baxay. Hooyadeed bay markaa uga sheekeynaysaa maalin walba iyo wixii dhex mara iyo inuu ku yidhi maanta raalli ahow, iyo nin Sarwad la yidhahda igu yidhi gabadha raaligeli, iyo wax kasta maamaday u sheegaysaa. Muddo 2 beriya kadib gabadhii qof baa soo wacay, nambar ayna garanayn. Way qabatay. "Hello, hello, soo Suzu ma aha?" "Haa, waxaa la yidhaahdaa Sarwad, waxaan ahay Calaa walaalkii, Calaa habarartiiba ay dhashay. Waxaan doonayaa inaan ku raaligeliyo on kaa raaligeliyo ficiladii xumaa iyo dhaqan xumadii iyo edabdaradii uu kuula imaan jiray ninka la yidhaahdo Calaa." "Maya, Calaa waan heshiinay, wuu i raaligeliyey, wuxuuna ii ballan qaaday mar dambe inuuna i dhibaynin. Adiguna waad mahadsan tahay." Wuxuu yidhi marka, waxaan la idhahaa aniga Sarwad, sheekadaadii, hadalkiina iyo wixii idin dhex maray oo dhan buu iiga sheekeeyey. Kadibna waan waaniyey, waxaana ku yidhi gabadha raaligeli, waad ka qaldan tahay. Mar dambana gabdhaha sharafta leh ee dadka sharafta le ka dhashay ee wanaagsan yacni ma aqbalayaan inta jidka loo istaago inaad lagu dhaho la dhibo iyo inay kuu qosqoslaan iyo waxaas ma aqbalayaan. Gabadha ammaansi. Hadduu ku raaligeliyey, uu kuu ballan qaaday inuu ammaanku siinay, wallaahi waan faraxsanahay, waa nin wanaagsan, dardaarankaygii buu yeelay. Hay'adee barasho wanaagsan, ani waxaa la yidhahaa Sarwad. Marka wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Calaa, waxaan rabay arrimo badan oo muhiim oo isaga ku saabsan inaan kaala hadlo, laakiin hadda taswiir baan yacni fiidiyoyaal iyo waxbaan duubayaay, mar kalaan sheekaysanaynaa. Markaasaa waxay tiri marka, maxaad ii sheegi lahayd? Muxuu yahay waxa ku saabsan, muxuu yahay? Maya, wuxuu wax kale ma aha, wiilkan waa wiil oo iska dhib badan oo iska fawdo badan, gabdhaha inuu fawdeeyu saa'id u jecel yahay. Sidoo kale sanad walba gabdhaha cusub ee sanadka koowaad jaamacadda soo gelaya ayuu saa'id inuu ula qabsado, ula sheekaysto isku dayaa. Sanad walba malaha 12 gabdhood wax dhan buu jacayl ku abuuraa. Markuu gabadha siduu u leeyahay waan kusoo doonanayaa, waan ku jeclahay sidan, markuu gabadha fasahaadiyo, ku xadgudbo, akhriya adduunba seejiyo, hadhowna iskaga cararaayo, ku yidhahdaa car i soo sheego. Gabdhahana dee waa iska masaakiin, dhib markii loo geysto way iska qarinayaan, xataa qofkii dhibka u geystay ma sheegayaan. Marka waxaan rabaa, Calaa waa aniga walaalkay, laakiin maadaama tahay gabadh wanaagsan oo markuu suu iigu sheekeynayo iiga kaa sheekeynaya ay halkaa iiga soo baxday inaad tahay qof wanaagsan oo qiimo badan oo inay waxbarato diyaar u ah, waxaan kaaga digayaa wiilkaas hadduu xataa intuu ku raaligeliyey uu gadaal kaaga yimaado, uu iskaga kaa dhigo qof wanaagsan, uu iskaga kaa dhigo qof fiican, inaadan aqbalin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego sir isaga ku saabsan oo ah ninkan waxba ma barto. Waxbarasho waxaa ugu dambeysay waaguu iskuulka dhigan jiray. Jaamacaddan wuu iska dhex socdaa maahana ma dhigto, laa fasalka saddexaad buuna ahayn. Wuxuu ugu sheekeyn jiray marka Calaagu gabadhan inuu yahay sanadka saddexaad inuu dhiganayo jaamacadda, sanadka saddexaad iyo kii koowaad toona ma aha buu yiri, jaamacadda maba dhigto, wuu iska yimaadaa.
Muxuu u yimaadaa sanad walba gabdhaha cusub ee jaamacadda soo gelaya si uu u fasahaadiyo, uu u haleeyo. Marka iska ilaali. Gabadhii way yaabtay. Ninku hadduuna jaamacad dhiganin, maalin kasta muxuu jaamacadda ka dhex qabtaa? Marka sooka buugaagtii qalimaanta wata. Midda kale, qof meel uuna kana shaqaynin waxna ka baranayn, suu maalin walba uu iman karaa? Energy badana. Gabadhii way yaabtay, suu ku soo galaa? Midda kale, jaamacadda ilan qofkii doona iskama soo geli karee, ardayda iyo macallimiintii dad la yaqaano kaarar wata unbaa soo galay. Suu ku soo galaa? Waardiyayaasha iyo iridka dadka jooga siduu kusoo dhaafaa? Wiilkii sheekadii isagoo gabadhii u wada buu wuxuu ku yidhi: "Taswiir baan leeyahay, taswiir baan leeyahay, maca salaama." Haye waaye, mar kalaan kusoo wici doona. Hayey tiri. Gabadhii way fikirta, waxay tiri: "Calaa hadduuna jaamacadda dhiganin, muxuu kasoo doonaa talo maalin walba? Siduu kusoo galaa?" Say u fikiraysay, maalinimadii dambe jaamacadda markay tagtay bay waxay isku dayday inay baadhitaan samayso bal Calaa iyo fasalka uu dhigto iyo inuuna jaamacadda dhiganin iyo inuu dhigto. Waxay ogaatay Calaa inuuna jaamacadda dhiganinba, uu iska yimaado uun si uu gabdhahaas jaamacadda dhiganayo kolba mid uu u barto, kolba mid uu u fasahaadiyo. Waxay isweydiisay marka, sideebuu iridka kusoo maraa? Waxay ogaatay inuu haysto ciqaabad ama kaadh feega oo uu baryo hore malaha samaystay, uu lacag ku samaystay. Kaadhkaa feegu wuxuu kusoo maraa iridka. Maalin walba wuxuu soo xaadiraa sida ardayda muxaadarooyinka usoo xaadiraya oo kale, yacni qaadanaya cashirada sidoodoo kale jaamacadda u yimaadaa. Muxuu u imanayaa? Gabdhaha cusub ee sanad walba soo gelaya si uu yacni uu u haleeyo bas. Gabadh walba markuu dhibaato u geysto way iska aamusaysaa. Waxay isleedahay ceebtaada cidna ha isu sheeginoo shib, way iska aamusaysaa. Siduu gabadha ula sheekaysanayo, "Waan ku jeclahay, waan kusoo doonanaya, indhahayga nuurkoodiyey, aragaygiyey, Allah qalbiyey," siduu u leeyahay buu gabadh kasta khayaanayaa, wuu xumaynayaa. Hadhowna dee wuu ka dhuumanaya ama kamama dhuumanaya, isagoo sidaa u taagan buu leeyahay kuma doonayo. Dee gabadh way iska aamusiun ama wuxuu dhihi hadduu rabo, "Waan ku sheegi, ani adi inaan wax naga dhexayn jiray dadka dhan baan kuu sheegay, waan ku ceebayn." Shib, way iska aamusaysaa gabadho. Meesha ugaadhsi buu u yimaadaa inuu gabdhaha ugaadhsado ninkani. Laa kuliyadda saddexaad iyo midda afraad midna ma aha. Gabadhii markay soo ogaatay ninkan iyo arrimihiisa bay tiri: "Yaa oo qobo alle kugu rig, waan sigtay mar baan haddee ceel baan ku dhici gaadhay, ceelka waxaan kasoo noqday afkiisii oo ninku inuu ihaleeyu rabay. Khalaas, waa saan u fahmay," bay tiri. Marka haddana maalmo kadib waxaa soo wacay ninkii dhahay, waxaa ninkii lahaa Sarwad baa lay dhahaa baa soo wacay. "Hay, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Wallaahi bilaa inaan isbaranaa baan iska go'aansaday, ka waran, bal ma isbarana?" "Haa, waan isbaranaynaa." Waxay tiri: "Maalintii aad igu lahayd Calaa jaamacadda ma dhigto, waan soo xaqiijiyey, waa runtaa, waad mahadsan tahay." Way u mahad celisay. Waxay tiri: "Marka taswiirtaad ka sheekeynaysay wixii muxuu ahaa? Maxaad sawiraysay?" Yacni fiidiyoyaal iyo waxbaan duubayaa, wax duubitaan baan ku jiraa bui. Waxay tiri: "Duubitaanku muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Kambani baan u shaqeeyaa, kambaniyadan oo filimaanta iyo wax soo saara. Hadda waxaan ahay soo saare, marka dadka filimada iyo wax soo saaraan ahay. Hadda waxaan ku maqanahay Alexandria, laakiin Qaahiro waxaan imaan doonaa muddo oo adigu ilaa iyo isbuucyo ama bil kadib ah. Marka nin weyn oo mukhrij ah, yacni nin soo saaro oo weyn oo la yaqaano inaan noqdo baan rabaa. Wadadii aan ku noqon lahaa baan hayaa." Kambani intuu u sheegay, kambaniyadan waaweyn ee filmadii wax soo saaray, kambanigaasaan u shaqeeyaa, lacag badan baan ka qaatay, soo saaraan ahay oo waxbaan edit gareeyayo, adduunyaan kala hagaayo, filimo dhan baan soo saaraa buu ku yiri. Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Way isbarteen, wuu soo wicwici jiray gabadhii, iyaduna way ka qaban jirtay, way isla sheekaysan jireen. "Calaa ka waran? Calaa ma aragtaa? Calaa ma ku dhiba?" "Maya," waxay tiri, "ima dhibo. Jaamacadda wuu yimaadaa, laakiin gabadhan iyo agteedii agagaarkeeda ma soo maro." Wuxuu ku yidhi markii dambe: "Waxaan rabaa inaan imaado Qaahira, laakiin Qaahiro markaan imaado waxaaba rabaa inaan kusoo doontay, ka waran? Waaban kusoo doonanayaaba, waan kaa helay, waan ku jeclaad. Waxaa ti gabadh wanaagsan oo akhlaaq badan oo si fiican u fikiraysa oo xisaabtamaysa oo wanaagsan, inaan kusoo doontaan raba." Waxay tiri: "Maba aaday arkin be, ana kuma arkin, ma gabadhaadanba arkin baad iska soo doonanaysa?" Wuxuu yidhi: "Waan ku arkay. Ninkan Calaa markuu ku dhibi jiray, uu ku daba socsocon jiray, maalin kasta sawiruu kaa qaadi jiray, ma ogid mi? Adoon ogeyn, adoo gabdha iskala socda, adoo keligaa meel fadhiya, adoo sii baxaya, adoo soo galay, intaasoo sawirood leedahay baan arkay. Marka quruxdaada iyo kartidaada iyo shakhsiyadaada iyo dadanimada waabad isleedahayba, maasha Allah. Waxaa ti gabadh dee aan la heli karin. Qaahiraan imanayaa, saas markaan u imaadana waan kusoo doonanayaa." Haye, waxay tiri, "Waayahay, waa diyaar, laakiin soo doonashada ka hor dee waa inaan is aragnaa, anna waa inaan ku arkaa, adna waa inaad aragtaa. Adoo xataa haddaad i aragtood sawirkayga aragtood igu qanacsanta, waa dee inaad si life ii aragtaa, anna waa inaan ku arkaa." Waayahay, haye. Haddana wuxuu soo wacay isbuuc kadib, wuxuu yidhi: "Waan imid, Qaahiraan imiday." "Haye, hadda miyaa timid? Alxamdulilah, haddaad timid khayr, de waan is arki doonaa." "Maya," wuxuu yidhi, "saacad ka hor baan imid, laakiin muddo hal saaca ba waxaan la sheekaysanayay gabadh kale." Oo yaan uga sheekeynaya mataqaanaa? Adiga uun. Gabadha kale maxay ahayd? Waatana. Wuxuu yidhi: "Hoola hadal."
Qof dumaruu taleefonka ugu dhiibay. Waxay tiri: "Ii waran, sidee tahay gabadhaydii Cc?" Waxaana Calaa hooyadii. "Wiilkaygu markuu maqnaa ilaa markuu yimid, haddii hadal aan adi ahayn maba lehba, saa'id buu kuu jeclaaday. Waxaan rabaa gurigiina iyo ciwaankiina inaad ii sheegtid. Aniga wiilkaygu waan imaanaynaa, gurigaan imanaynaa, waxaan soo baranaynaa hooyo. Marka waxaan rabaa adiga wiilkayga in la isku kiin daro haddii wiilkayga aad ku qanacdo. Marka si aad noo barataan, anaguna aan idiin barano, waxaan idinku imaanaynaa gurigiina." Waxay tiri: "Waayahay, haye." Ninkii lalahaa Sarwadkaa teleefonkii loo dhiibay. Sarwad wuxuu yidhi: "Marka intaanaan guriga imanin, intaan wejigabax la kulmi lahaa haddii aad iga heli weydo, macnaha maamooyinku markay isbartaan ee si fiican isu dhexgalno, haddii dee aan ku cajabin waayo, ileen qof bini aadanaan ahay, adigana qof bini aadanaad tahay, waxaa laga yaabaa dadku inayna isku dooq ahayn. Ani waxaa la yidhahdaa waad qurux badan tahay, waan shaqaystaa, sidoo kale sanado badan baan kambanigan u shaqaynay, lacag fiican baan haystaa, waana qurux badanahay, dadkoo dhanna way i ammaanaan. Laakiin dadku isku dooq may. Markaad adigu i aragto inaad iga heli weyda waa macquul, waa laga yaabaa. Marka intaynaan hooyooyinka isbaranayna, faamiladu isdhexgalin, bal ka waran aniga iyo adigo haddaan kulanoon is aragno? Markaan is aragno, haddii markaa aan ku cajabiyo, isla hadda maalinkaas, maalinka ku xigtaan kusoo doonanaya, berri baan is arkaynaa. Midda kale, aniga hooya isu soo raacayna, hooyadayna waan ku bari, anigii adiguna waa isbaranayna, si caadi aan isu arkayna." Waayahay, meel waxaan ku ballamaynaa marka caam ahoo meelahan public ahi dadku isugu yimaadaan. Haye, halkaan ku ballanaa? Mall weyn oo 6da Oktoobar la yidhahdo dhexdiisa maqaayad ku taala, maqaayad heblaayada halkaa halkaa ku taala, maqaayadaasee lagu ballamay. Haye, waaye, halkaas aan iskugu nimaadno. Maamada waxay tiri marka gabadhaydi way labisatay, say u labisanaysay, kolba mare u xidhanaysay, kolba mare isaga bixinaysay, kolba kaba u xidhanaysay, ay u lahayd: "Sodohdaydii mustaqbalkaan la kulmaya, sodohdaydii mustaqbalkaan la kulmaya, ninkaygii mustaqbalkaan la kulmaya, sideen ahay, ifiiri, miyaan qurux badan?" Yacni intay gabadha iyadiyo Sarwad waxaasoo dhan isla marayaan, hooyadee taaka taakay wax walba ugu sheegaysaa. Waxay tiri say kolba dhar u xidhanaysay, muraayadda 50 saacadood u hortaagnayd, seen ahay, ifiiri, ijeegaree, kolba kaba u bedelaysay. Ugu dambeyn dhar iyo kaba ay ku qanacday heshay, way baxday, mallkaa weyn bay aaday. Mallka maqaayad ku taala bay ninka Sarwad la leeyahay iyo hooyadii iyo iyadu ku ballansanaayeen. Gabadhida marka maxaan isku ogeyn wax yar dee saacad meelahaasun inay maqnaato. Xili marka gabadha waxay gurigeeda kasoo baxday subax ah, yani xili barqanimo ah. Way maqnayd, way maqnayd, duhur baa la gaadhay. Waxaana tiri waxaa laga yaabaa inay sheekadu la fogaatay, waxaa laga yaabaa inay qado dalbadeen, waxaa laga yaabaa inay isla qadaynayaan. Markay iga maqan tahay, bay tiri, 4 saacadood baan idhi: "May, may, may, waxani waa ka daray dadkii gabadheeda talow may afduubteen?" Waan wacay gabadha, teleefonkeedu wuu dansan yahay. Maamada markay aragtay gabadha teleefonkeedii oo dansan, khalkhal baaba loo shidayba. Marka baabul qof orod bay gurigeeda kasoo qaaday, saldhiggii bay timid. Waxay tiri marka gabadheedii 4 saacadood bay maqan tahay, inay 4 saacadood maqnaatana iskumaanan ogeyn, teleefonkeediina wuu dansan yahay, la ii raadiyo. Maamadii markay macluumaadkaasoo dhan bixisay, gabadhiina ay maqan tahay wax 48 saac ka badan, gaadhigeedii iyo iyadiina meelo jaana cirib dhigeen aan la haynin, baa gaadhigeedii iyo taarikadii baabuurka wadanka dhan, horta magaalada Qaahiro dhan lagu baahiyay, si xataa taraafikada, dadka wadooyinka taagan, booliiska meelaha magaalada laga baxo, meelaha laga soo galo, yacni gaadhiga noocaasa taarikadaa la qabtaa la yidhi haddii aad aragtaan ama qof wata aad aragtaan. Maamadii waxaa lagu yidhi marka ninkan la leeyahay Sarwad ee gabadhaada isagii hooyadii ay la balamaysay, Sarwad maxaa loogu daraa? Ma taqaanaa ina ayihiisa? Ma taqaanaa family namekiisa? Maya. Taleefon numberkiisa ma haysaa? Waxay tiri wuxunbaa soo wici jiro, Sarwad baan la hadlayaa unbay dhihi jirtay, ma hayo taleefon numberkiisa. Gabadhii iyo macnaa taleefonkeedii marka waa la isla la'yahay. Waxaa lagu yidhi marka Calaaga ay kuu sheegi jirtay, Calaa maxaa loogu daraa? Marka ma garanayo, laa ciduu yahay, walaa meeluu degan yahay, walaa xataa nambarkiisa ma hayo. Sidoo kale Calaaga lambarkiisa xataa gabadhu may haynin, oo Calaaga gabadhu maba ayna la hadli jirinba, isaga unbaa dhibi jiray, iyaduna lamay hadli jirin, taleefonna weligood iskalamay hadlin. Ninkan la yidhaahdo Sarwad waxaa la yidhi gabadhaada nambarkeeda xaguu ka keenay? Waxay tiri markii ugu horreysay uu soo wacayay wuxuu ku yidhi Calaa baa nambarkaaga isiiyey. Waxaan u malaynayaaba tiri marka Calaagu jaamacadda dhexdeediiyo meelaha inuu gabadha nambarkeeda kasoo helay. Sarwad wax loogu daro ma taqaanid? Ma aqaano. Calaana wax loogu daro ma taqaanid? Ma aqaan. Waxaa la yidhi marka maxaan samayn karnaa? Waa inaan kaashanaa sharikadda isgaadhsiinta oo gabadha nambarkeedii, nambaradii soo wici jiray ama maalinkii u dambeysay ilaa Calaa bay isla hadlayeen, waxaa laleeyahay Sarwad bay isla hadlayeen, dadkii ay isla hadlayeen ugu dambeeyey Sarwadka taleefon nambarkiisa waa in laga dhex raadiyaa. Gabadha maalinimadaas waxaa soo wacay shan qof. Shantii qof baa mid mid loo baadhay. Afar qof waxay noqdeen dhalinyaro ay jaamacadda isla dhigtaan. Qofka shanaad oo ka dhowrka jeer soo wacayay, markii ugu dambeysay intaan taleefonkeeda la daminina soo wacay ah, qofkaasaa la yidhi marka waa Sarwadkii.
Taleefankii haddii la baadhay, wax magaciiba kuma qorna simikaarka. Simikaaro oo waxaa jira meelaha la iskala wareegayo, la iska furanayo bilaa sharci, bilaa ID, haddii aad iska iibsanaysa lagaa iibinayo. Taleefankii wax magac ahoo la fahmi karo kuma qorna, wax ID ahoo lagu furayna ma jiro. Waa la wacay, wuu dansan yahay. Yaa Ilaahi, see lagu soo heli karaa? Marka waxaa lagu soo heli karaa, waxaa la yidhi nambarkan nambaradii soo wacay waa inaan raadinaa. Lambarkiiba waxaa la raadiyey marka nambaradii soo wici jiray iyo intaan taleefanka la daminin gabadha markuu soo wacayay ee gabadha malaha is heleen dee adu wicitaankii isagii gabadha wax yar kadibba taleefanka waa la damiyey. Intaan taleefanka la daminin marka dadkii soo wici jiray baa la raadiyey. Nambarku waa nambar aan aad loo isticmaali jirin, dad badan ma soo wici jirin. Waxaa soo wacay uun saddex qof. Intii la furayba simikaarkaa saddex qof unbaa soo wacday, dad uu isagu wacay oo markii dambena isaga soo wacay, gabadhanaaba afar ku ah. Saddexdii qof baa mid mid loo raadiyey. Saddexdoodiiba waxaa la isugu keenay saldhigga booliska. Waxaa lagu yidhi, nambarkan ma garanaysaan? Haa, waan garanaynaa. Mid mid baa loo su-aalaya. Mid walba wuxuu yidhi, waa wiilal dhalinyaro ah, waan garanayaa lambarkan, waxaa iskale saaxiibkay Calaa. Calaa xaguu degan yahay? Waxay yidhahdeen wuxuu degan yahay xaafad halkaa iyo halkaa ku taalo, moolkaa weyne 6da Oktoobar la leeyahay agtiisa xaafad ku taala, xaafad heblaayadaas buu degan yahay. Kii labaad baa la weydiiyey sidoo kale, wuxuu yidhi Calaabaa nambarkan iskale, halkaa buu degan yahay. Lambar kaluu leeyahay ma taqaanaa? Marba lambar buu qaataa. Maya, hadda wax lambaroo kaluu leeyahay ma garanayo. Waxaa lasoo qabtay marka kii ugu dambeeyey nimanka ee saddexaad. Waxaa lagu yidhi, Calaa ma garanaysaa? Lambarkan ma garanaysaa? Haa, waxaa iskale Calaa. Calaa xaguu degan yahay? Wuxuu yidhi wuxuu degan yahay, wuxuu deganaan jiray meel halkaa ku taalo, moolkaa weyn u dhow. Wuu kasoo guuray, wuu kasoo guuray baan u malaynayaa. Haa, markii ugu dambeysay sibuu u kala hadhadlay. Waxaa lagu yidhi, maxaad la kala hadlaysaa? Si caadiya su-aalo lagu weydiinaya, si caadiya maad u jawaabtid? Maya, wuxuu yidhi, waan jawaabayaaye, moolkaas inuu ag degan yahay baan u malaynayaa. Maya, gurigaa inuu ka guuray baan u malaynayaa. Maya, isbuuc ka hor buu gurigaa deganaa. 15 hadalan islahayn waa laga shekeeyey ninkii. Waxaa la yidhi waad xidhnaanaysaa adi, sibaad u kala hadlaysaa, waa lagaa shekeeyey. Nimankii kale baa lagu yidhi guriga uu Calaa degan yahay si fiican noogu tilmaama. Si fiican bay u tilmaameen, ciwaankii oo saxay bixiyeen. Gurigii baa la tegey, albaabkii baa la garaacay. Waa guri guryahan yarare shaqooyinka iskor saarsaaran abaartimantiyada ah. Gurigii baa la tegey, nin dhalinyara albaabkii furay. Haye, Calaa soo adiga ma aha la yidhi. Wuxuu yidhi maya, Calaa ayaa la yidhaahdaa. Calaa ma taqaanid? Ma aqaano yidhi wax Calaa la dhaho. Guriga yaa degan? Anaa degan. Goormaad soo degtay? Wuxuu yidhi gurigan waxaan soo degay muddo hal isbuuca ka hor. Hal isbuuc ka hor maad guriga soo degtay? Haa, oo isbuucun baad degantahay. Gurigu waa guryaha inta la goglo, iyagoo goglan oo alaabtooda ay taallo, wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, sidaa lagu kireeyo. Waxaa la yidhi marka gurigan yaa iskale, yaa kaa kireeyey? Dadkii iska lahaa iyo ciddii ka kireysay nambaradoodu bixiyey. Waxaa lagu yidhi gurigiina qofka hadda degan qofkii ka horreeyey ee deganaa baa la idinka rabaa. Waxay dhahdeen wiil baa naga deganaa, dhalinyaro ahaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Calaa. Calaa marka sharcigii guriga aad kaga kireyseen baan rabnaa. Waxay dhahdeen sharciba muuna siinin, lacagta horumaris buu ku bixiyey, hal sanuu deganaa, hal sano horumaris ahaanuuba lacagtiisa sii shubay. Kabacdina siduu guriga u deganaan buu maalin la soo wacay. Wuxuu gurigiinii waan ka guuray, wax lacagna kumaanan lahayn, furihiina waxaan idiin dhigay dacasada hoosteeda, albaabka laga soo galaya dacasada yartaala, dacasadaa hoosteeda furihiina idiin dhigay, gurigiinina waan ka guuray buu nagu yidhi. Oo wax sharcigood ka qaadeen maba jiro miyaa? Ma jiro. Wax kasta booliiskii wuu kasoo xidhxidhmay. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii la xidhayay kala hadhadlayay halkaasuu deganaa, may wuu ka guuray, wuu deganaan jiray kii lahaa baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi kanaa og meeshuu u guuray. Ninkii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi Calaa gurigii uu deganaa wuu ka guuray, waadna ogtahay meeshuu u guuray, inuu guurayna waad ogtahay, meeshuu u guuray meeshaan ka heli karna hadda noo sheeg, mise waxaabad ogtahayba dembiga uu galay baabad la ogtahay miya, adiguna waad qarinaysaa miya? Maya, wuxuu yidhi anigu dembi ma ogi, wuxuu galayna ma ogi, halkaasuu deganaan jiray, marba wuu guuraa, marba meel buu u guuraa. Xataa gurigaasi markuu u kireysnaa guryo badan oo kalaa u kireysnaa. Wuxuu yidhi weegba meel buu degaa, dhowr biloodba meel buu degaa, intaasoo guri baa u kireysan, nin la fahmi kara ma aha. Waxaa la yidhi sabab muxuu kalba meel ugu guuraya, muxuu intaasoo guri u kireysanaya, muxuu qabtaa? Wuxuu yidhi gabdhow qabtaa, gabdho wax allaalo wuxuu qabto adduunkan yaalaa ma jiro. Wuxuu yidhi gabdhow ka shaqeeya, yacni bishiiba malaha 15 gabdhood buu bartaa. Mid kasta markuu baranayo wuxuu yidhi midba guri buu geeyaa. Gurigan markuu gabadh intuu geeyo ama uu ka baqo inay dad usoo sheegto ama uu ka baqo gabdhaha uu ku xadgudbaa, yacni in lasoo qabto, wuu kasoo guuraya, gurigiisa kaluu tegaya, kanuu ka guuraya, wuxuu yidhi kaasuu tegaya. Gabdhuhu saas wuxuu yidhi wuu u kala kaxeeyaa, marba guri uu geeyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa marka wax shaqo oo rasmi oo la ogyahay kama shaqeeyo. Dadka waxyaabahan mamnuucaadka, sharci daradii, waxyaabahaas ka ganacsado weeyaan, lacag buu marka haystaa.
Marka wuxuu kalba guri la kiraysanayo, guryaha ugu kala bebedelanaya, lacag buu haystaa. Aniguna wuxuu yidhi dhalinyaro asxaab ay yihiin oo meelaha maqaayadihii iyuna ay isku arkaan baan ku jiraa, si saxa uma garanay, laakiin asxaab kore un baan nahay. Meelaha markaan isku aragnana lacag iyo waxbuuna siisiiyaa, maqaayadaha markaan iskugu nimaadno kale cuntaduu naga bixiyaa bas. Waxaa lagu yidhi marka guryihiisa kale oo uu tegi jiray midna ma garanaysaa? Wuxuu yidhi maya, ma garanayo. Kolba meel unbuu dhihi jiray halkaasaan joogaa, laakiin wax guriya oo aan arkay gurigan aad leedihiin wuu ka guuray unbaa jira bes bes, wax kale ma ogid? May. Weli waad sii xidhnaanaysaa, bal waxbaad qarinaysaa. Halkaa markay sheekadu marayso, laamihii amniga waxaa lasoo xidhiidhay qof magaalada intuu ka baxay magaalo kale u socda. Swiss maa la dhahaa magaalo kale mise Suweyd bay ahayd, ma aqaan, Swiss inay ahayd baan umalanaya. Magaalo kale oo Qaahiro ka baxeeda qof usii socdo meel jid saxaraa maraya baa wuxuu lasoo xidhiidhay laamaha amniga. Wuxuu yidhi wadada dhexdeeda, meel wadada u dhow oo saxaraaga dhexdiisa ah baa waxaan ku arkay boorso weyn oo guban. Boorsaa meel la dhigay, waa la gubay. Boorsada meesha taalee la gubay marka waxaa ag taala hal xaboo kab ah oo kab qof dumari leedahay ah. Gaarigan kasoo degay, yacni wuu fiirfiiriyay, wuxuu yiri boorsada meeshan saxaraaga lagu gubay maxay ahayd? Markaan soo ag istaagana waxaan arkay buuri kab inay ag taalo. Boorsada dhan way gubatay. Sidoo kale maryo iyo waxbaa boorsada iyaduna ku dhex jiro, wuxuu ku dhex gubtay, laakiin hal xaboo kab oon gubanin baa ag taala, boorsadoo ka badbaaday. Boorsadii wuxuu si fiican baan usii fiiriyay iyo waxa ku dhex jiray, lafaan ku dhex arkay buuri lafa. Marka lafa xayawaan miya, lafa bini aadan miya, ma ogi. Boorso meel saxaraa lagu gubay, kabna ay ag taalo, lafana ku dhex jiraan, markaan arkay inuu wax qaldan yahay waan fahmay, saasaan idiin soo wacay. Laamihii amnigu meeshii bay tageen, boorsadii baa loo tegay, boorsadii baa lasoo qaaday. Boorsadu waa boorso gubatay oo dee birabire iyo waxyaala yaryar baa ku jira boorsade. Biranbirahan iyo waxaana lagu garanayaa meesha inay boorso ku gubatay, dambas iyo waxbaa meesha ku daadsan, hal xaboo kab ahoo laakiin aana gubanin na boorsada agteeday taalaa. Boorsadii iyo kabtii iyo lafihii wixii dhan waa laysla soo qaaday. Waxaa la yidhi markaa qofkan meesha lagu gubay waxay u badan tahay, u egtahay qof dumara inay tahay, sababtoo ah kab dumar baa meesha taala. Lafihii baa la baadhay. Marka lafihii waxay noqdeen qof dumara, dhalinyaro ah, da-deedu 20, 18 ilaa 19 inta u dhexaysa ay tahay. Waxaa la yidhi marka gabdho dhalinyaro ah oo la la-yahay haddii ay jiraan, waa inaan faamiladoodii u yeedhnaa si kabtan aan u tusnay u aqoonsadaan gabadhoodii. Afar faamil baa xilligaa balaaqyo soo gudbistay. Marka afar reerood bay gabdho ka maqan yihiin oo ay ku jirto gabadhii yareedee Siisi hooyadeed. Afartii reer baa la isugu keenay saldhigii. Reerkii koowaad baa kabta la tusay, waxay dhaheen ma garanayno. Kuwii labaad, kuwii saddexaad, Siisi hooyadeed baa u dambeysay. Kabti markii sidaa loo tusay bay oyday oy booliiska gacmahooda qabsatay, tiri waan idin baryayaa, gabadhaydii ii sheega maxaa ku dhacay, maxaa kabteeda meeshan keenay? Waxaa lagu yidhi kabtan ma garanaysaa? Waxay tiri waan garanayaa. Kabtii bay sidaa u qabsatay, laabtay, gashatay, way oyday. Waxay tiri waan garanaya, kabtan waa kabtii gabadhayda. Markay baxaysay way labisatay, dharkay iska bedeshay, kabay xidhatay, way iska bedeshay. Ugu dambayn kabihii ay ku qanacday xidhatay guriga kaga baxday bay ahaayeen kabahani. Gabadhayda maxaa helay? Hal xaboo kabaha iyadoo leedahay maxaa meeshan wada? Maamadii dee waxaa lagu qasbanaaday marka in loo sheego qofkani inuu gabadheedii yahay, laga shakisan yahay, laakiin waa in la baadho, DNA la qaado si loo xaqiijiyo gabadhani inay maamadan gabadheedii tahay iyo in kale. Waa lasoo xaqiijiyey maamadani inay tahay, gabadhani inay tahay maamadan gabadheedii. Maamadii dee qaracan iyo murug iyo oohin kadib oohin iyo dee rafaad, ilmahaas keligeed bay dhashay, keligeed bay soo korsanaysay. Ugu dambeynna waxa la way dhimatay gabadhaadii oo waa la gubay. Xataa meyd lagu tusay iyo waxaad ku qanacday lama hayo, lafa bisaa la hayaa. Baaritaankii baa lasii waday, weliba lasii xoojiyey. Markii hore waxaa la islaa gabadhii waa la afduubtay, waxaa laga yaabaa dee inay afduuban tahay, in meel lagu qarsaday, laakiin hadda dil baa meesha yimid. Baaritaankii waa in saa'id loo sii xoojiya. Waxaa lagu soo noqday ninkii xidhnaa ee lahaa Calaa baa marba guri u guuri jiray, marba guri ka guuri jiray. Waxaa la yidhi Calaa, Calaa maxaa loogu daraa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Calaa taleefon nambarkiisa sheeg. Wuxuu yidhi ma garanayo. Taleefano wuxuu leeyahay marka uu marba qof marba uu taleefon dadka kasoo waco, meel loogu hagaagay iyo wax aqoonsi oo lagu furay midna ma jiro. Guryuhuu deganaan jiray wax uun ka sheeg, ma garanayo. Waxaa lagu yidhi Calaa hadduu lacaga ku siin jiray ood makhaayado ku kulmi jirteen ood asxaab tihiin, waad garanaysaa. Hadduu gurigiisa ka guuray, meel kale oo uu tegay sheeg. Ninkii dhalinyaradaha sidii loo hayay waxaa lagu yidhi dembigaa dilkaa inaad ka qayb qaadatay baan caddaynaynaa, maxkamad baana lagu geynayaa. Waad la ogeed Calaa dembiga dilka ah, waadna kala qayb qaadatay, maxkamad baana lagu saaraya, ugu yaraan xabsi daa'im baana lagugu xukumayaa. Waxaa laga yaabaa inaad gabadha la dishay, Ood la xoogtay, la faraxumaysay, ood gabadha ku xadgudubteen, ood disheen, ood gubteen, dembiga waad la leedahay. Haddii kale sheeg. Marka horeba saddex qof oo taleefanadooda uu wacay baa lasoo qabtay. Labada qof ee kale si caadi u hadleen. Adu maxaad la gargarinaysaa, la kala hadlaysaa? Waxbaad og tahay. Siduu u calaacalayay, waxba ma ogeeyey, waxba ma ogulaha. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkan, wuxuu yidhi, isaga keligii baa Qaahiro jooga, ehelkiis iyo qoyskiisu Qalyuubiya meel la yidhaahdo magaalo kale ay degan yihiin. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, haddii magaalada Qaahiro dhan laga waayey, sawirkiisa meel walba lagu baafiyo, marka Qaahiro dhan waa laga waayay, waxaan u malaynayaa, buu yidhi, magaaladaas Qalyuubiya laleeyahay inuu joogo. Magaaladaasaan marka, wuxuu yidhi, hal saniya barh ka hor maalin u raacay. Marmar markuu intuu ama dembi galo ama gabadh uu wax ku sameeyo ama uu ka baqayo in la qabto, intuu magaaladan Qaahira iskaga tago Qalyuubiya aadu, wuxuu ku maqnaan jiray muddo ilaa bil, 2 bilood, 3 bilooda. Kadib buu haddana soo noqon jiray. Marka mar baan raacay, buu yidhi, hal saniya barh ka hora oo aan gurigooda Qalyuubiya ku yaalo u raacay. Aabihii, hooyadii, walaaladii, reerkooda dhan halkaasii degayn, isaga bas baa Qaahiro jooga. Mar hore maad noo sheegtid, baa layidhi. Marka intaad na silcinaysid, na daalinaysa, hadda kaalina gee gurigiisii, adreeskiisa nasi. Wuxuu yidhi, ma xasuusta, laakiin haddii la i kaxeeyo, magaaladaa la igeeyo, waxaa laga yaabaa gurigii inaan xasuusto, sababtoo hal sano ka hor baan arkay, hal mar baana arkay. Xasuustaada soo celi, baa layidhi. Hadda soo xasuusa gurigii, haddii kale annaka xasuusta kuu soo celinayn. Cunugii inta la qaaday, wiilkii dhalinyaradaha gaari lagu riday oo Qaahiro laga baxay oo Qalyuubiya la aaday, baa siduu u lahaa, wadadanay ahayd baan u malaynayaa, wadadanay u ekayd, halkanaan ka leexanay, halkanay ahayd, halkanay ahayd buu ugu dambeyn wadadii guriga tegaysa buu gartay. Wuxuu ihi, haa, wadadanay ahayd. Socda, socda, guriganu u ekaa, kanu ahaa, kanu ahaa, suu u lahaa. Markii u dambeysay wuxuu ihi, guriganu ahaa gurigii aan markii tagnay. Gurigii intaan weli la tegin, gurigii meel garaashoo u dhow oo guriga wax yaruun u jirta baa la arkay gaadhigii gabadhii ahayd Siisi ee la dilay, gaadhigeediioo garaash halkan oo kale ayaala. Garaashkii iyo ninkii joogay, dadkii gaadhiga hayay baa la qabtay. Waxaa lagu yihi, xageed ka keenteen gaadhigan? Waxay dhahdeen, waxaa noo keenay Calaa, oo wuxuu nagu yidhi gaadhigan shil buu soo galay iyo dayactir. Gaadhigu sidoo kale wuu jajaban yahay, wax shil soo galay buu u egyahay. Ninkii haa Calaa gurigoodii baa la tegay. Dee kabsaa lagu sameeyey hal mar, yacni hal mar waxaa lagu sameeyey mudaahamaa lagu sameeyey. Hal mar baa loo soo daatay guriga, yani inta saas la iskugu wareejiyey bay askarta qaarna si amar la-aan ay guriga kusoo galeen, si hal mar loo qabto uun u baxsan hadduu guriga ku jiro. Waa lasoo qabtay Calaagii. Marka lasoo qabtay baa la yidhi, haye, dad baa dishay, kadibna gaadhigoodii baad sii wadataa miya? Gaadhigii midda kale shilka uu galay muxuu ahaa? Halkan kuguma wareysanayna, layidhi, Qaahiraan kugu wareysanaynaa. Wuu hadli waayey ninkii. Marka dambi baadhii kiiskan qoraya wuxuu yidhi, miyuu naxay laguma soo qabanayo miyuu islahayo? Ma in lasoo qabtay buu qaadan waayey? Ninkan ay saaxiibka yihiinee booliiska la socdo miyuu la yaabay? Ma wuxuu ku hadli lahaa buu ka fikirayey? Ma inuu baxsaduu ka fikirayay? Booliiska markuu arkay saas loo soo qabtay, shib, indhaha unbuu sidaa u taag, suu u aamusnaa baa gaadhi lagu soo saaray. Ninkii garaashka joogayna waxaa laga soo xaqiijiyey inuu gaadhigan isagu u keenay, sidoo kale inuu gaadhigu bilaa taarika yahay, shilka markuu gaadhigu galay inay taarikadii ka luntay. Wuxuu yihi, marka gaadhigan ii hagaaji, markaad hagaajisa kadibna kalarka dhan ka bedel, oo kalarkan uu yahay maahana kalar kale iigu buufi. Ninkii waa lasoo qabtay, magaalada Qaahira lagu soo celiyey, waa la xidhay, saldhiggii booliska la geeyey, qol baa cidla aha keligii lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi, halkaa ku aamusno oo ku fikir oo ku xidhnow, markaad go'aansatay inaad hadashid markaasna noo yeedh, markaasaan kuu imaanaynaa. Sababtoo markan inuu hadlo maba rababa. Maxaad gabadha u dishay? Ma hadlayo. Gabadha maxaa ku dhacay? Ma hadlayo. Maxaad samaysay? Ma hadlayo. Gaadhiga maxaa shilka geliyay? Maba hadlayaba. Sida wax oo hadalkii ka tegay camal, saas indha booliiska fiirinaya unbuu noqday. Qol bay ku xidheen, keligii halkaa ku xidhnow baa. Markaad go'aansatay inaad hadashaan kula sheekaysan doonaa. Muddo markuu halkii ku xidhnaa dhowr beri ah buu maalinkii dambe wuxuu yidhi, inaan hadlaan rabaa oo aan dadkan dembi baarayaasha iyo aan la hadlo. Haye, waxaa la yidhi, hadal. Cid baban wareerininba, inkastoo dee daliiladii oo dhan ay ku cad yihiin oo wax kasta uu ku cad yahay, hadduu xataa isku dayo inuu wax dafiriyo, inuu meeraysamayna, cidna waxba ka aqbalaynin, maba uuna meeraysanin. Wuxuu yidhi, gabadhan anaa dilay, sababtaan u dilayna waxay ahayd, anigu, wuxuu yidhi, jaamacada aana dhiganin baan tegi jiray. Jaamacaddaa keliyana ma tage, jaamacado badan buu tagaa. Sanad walba gabdho cusub baa jaamacadda soo gelaya, soo ma aha? Sanad walba gabdhaha cusub ee jaamacadaha soo gelaya wuxuu ugu sheekeeyaa inuu jaamacaddan dhigto oo uu sanadkii saddexaad dhiganayo. Saddexdaas sano ee uu jaamacadda dhiganayo, gabadh kasta marka muxuu ku odhanaya markuu la hadlayo? Gabadh sidaadoo kale u qurux badan ma arkin. 3 sanaan jaamacadda dhiganayay, gabadhii la hadasho, gabadh aan la hadlo, aan isku quuro, qurux badano sidaadoo kale oo isoo jiidata ma arkin. Waad qurux badan tahay, qof yahay, xageed ka timid? Ma magaaladan aad ku noolayd? Waan kaa helay, aan isbarano.
Wuu baranayaa gabdhaha. Marka gabdhaha markuu barto, waxoogaa lacagna wuu haystaa, meel makhaayaduu geynayaa, makhaayadaha dadka ladan ay ka casheeyaan oo kale uu geynayaa, cashuu siinayaa, cuntuu siinayaa. Gabdhaha qaar marka oo gabdhaha dee adagoo marka edabdari akhlaaq xumo ula yimaado, "War naga leexa" markay yidhaahdaan, cuntadaas iyo cabitaanada uu siinayo wax ugu daraya, wuu sirayaa. Marka si khayaamo uu ugu xadgudbaya. Hadhow hadday gabadhii wax ogaatana, wuxuu leeyahay, "Waan ku fadeexadaynaya, waan ku ceebay, maadaa i sheegi kara, waan ku ceebaynaya." Gabdhaha qaar siduu ula sheekaysan u leeyahay, "Waan ku rabaa, waan ku jeclahay, waan kusoo doonanaya, waan ku guursanaya," baa ileen guryaha u kiraysan oo isagu keligii uu iskaabalo ku yahay, wuu kaxaynaya gabadha, guryahaasuu geynaya. Halkaasuu marka gabadha dantiisa uu leeyahay uu kaga samaysanaya. Danihiisa markuu ka gaadhana wuxuu leeyahay, "Naabax, car i sheego." Wuxuuba ka shaqeeyaaba ninkani gabdhaha dhalinyarada siduu u dhibaatayn lahaa bes. Marba jaamacad buu tegayaa, gabadh allaale midii cusub ee gabdhaha markaa jaamacadda soo galay, gabdhaha qurquruxda badan buu fasahaadin jiray. Wuxuu yidhi, gabadh idiidaba weligay maba arkinba. Wuu qurux badan yahay, si qurux badan buu u labisanayaa, saacad qaali iyo faraanti iyo waxbuu xiranaya, ookiyaaluu xiranaya, timuhuu shallaysanaya, dhar khatar khatar iyo kabo dhaldhalaaliyo adduun buu soo xiranayaa. Gabdhuhu marka waxay isleeyihin, wiilkan yare quruxda badan ee taajirkee kula hadlay, la hadal. Gabadhan haddaba waxaa dowrkeedii lasoo gaadhay la yidhaahdo Siisi. Way la hadli weyday, wax wejiga way siin weyday. Wuu hor istaagay, wuu la hadlay, wuu isqaadqaaday, timuhuu shanlaystay, ookiyaaluu iska bixiyey, wuu xidhay, wax walba intuu sameeyey bay la hadli weyday. Siduu ugu daalayay, uu u daba socday, dariiqo walba wax walba uu sameeyey. Warqad buu kusoo tuuraa, way akhridaa, way jeexjeexdaa, indhahay kaga dhufataa, way iska dhaqaaqdaa. Gaarigeeduu ku seexdaa, lama hadasho. Gaarigeeda hortiisuu sii istaagaa, dhaqaaq ba istaagaa, gaariga hortiisuu istaagaa. Markuu ka baqa inay jiidhay uu arkada inay jiidhaysa inay ka istaagaynin buu lafihiisa uu cararaa. Wuxuu go'aan ku gaadhay markuu arkay gabadhani inayna la hadlaynin buu wuxuu, "Waxaan go'aan ku gaadhay sabab say iila hadli waayi kartaa? Gabdhaha anayba idaba ordaane oo iyagoo raxan raxana saas ay ii daba socdaane, intaasoo bilood baama gabadhan yartaa daba socdaa, ilamana hadlaysa, say ku dhici kartaa? Waxaan go'aan ku gaadhay," buu yidhi, "marka 10 sanana ha kasoo wareegtay, mar uun gabadhaa inaan shabaqayga kusoo rido, saan u daba socdo." Saan u daba socday een u dhibayay ee iiga aamusnayd unbay maalin wuxuu yidhi i aflagaadayso tiri, "Waxaa tahay wax xunoo jaahila oo dhaandhaan oon wanaagsanayn oo sidan oo kana. Midda kale waabad xanuunsantay hore, dhakhaatiirta oo nafsigaa la xidhiidh, wax xanuunsanayaa tahay oo wax kasii yahay." Wuxuu yidhi, marka waan xanaaqay, anoo dee karkaraya sida dheriga saas u karkaraya baan waxaan tegay gurigaygii. One week baan guriga ku fikirayay marka, say hadalladan iigula hadli kartaa, say ii diidi kartaa, say ii aflagaadayn kartaa? Weligay naagi aflagaadaysana ma arag, mid i diidana ma arag, mid ila hadli weydana ma arag. Intay i diiday bay diidmo iyo cay isugu kay darta. May, ma dhici karto. Wuxuu saan u fikirayay baa waxaan soo gaadhay go'aan, kaarto iyo qorshana waan soo diyaarsaday. Waxaan iska dhigay, buu yidhi, marka wax hadaladii la yidhi ka xun. Isbuuc wax ku dhadhow dhowr beri baan meelaha sheeda ka arkay oo aanan la hadlaynin. Kadibna maalintii dambaan hor istaagay oo anoo iska dhigay dee qof murugaysan oo hoos fiirinayo, wejigeeda aan si fiican u fiirinaynin, baan ku uri, "Raalli ahow, waan ku raalli gelinayaa. Sarwad baa isoo diray, Sarwad baa saan igu yidhi." Sarwadna yuu yahay? Waa wiil walaalkay habartay ee dhashay. Hayay tiri, marka raaligelintaada waan aqbalay, khayr Allaha ku siiyey, iga hor leexo. Waan ka hor leexday, gaadhigeedii bay iska kortay, way tagtay. Khalaas, maalinkaasa aniga iigu dambeysay buri marka inaan la hadlo. Jaamacaddana maalin walba waan imanaya, waan istusayaa, Sarwadna waan iska dhigayaa, waan soo wacayaa. Codkaygana wuxuu wax yar waan yar bedeli jiray markaan aan la hadlayo. Midda kale, maadaamanaan islaba hadhadli jirin oo in badan aanaan isla sheekaysan jirin, codkayga inay garato uma suurtagelin. Dee si fiicanba umay eegi jirin codkiisiiyo isaga toona, maynu si fiicanba uba fiirinayninba. Intuu hor istaago saa u eegton bay iskaga dhaqaaqi jirtay iyaduna. Wuxuu ihi, marka codkaygii inay aqoonsato way u suurtageli weyday. Sarwad baan iska dhigay, mukhrij baan ahay, filmaan baan soo saaraa, Alexandrian ku maqanahay, intaan kasoo bixira waan imanayaa, waan kusoo doonanaya, hooyadii baan ku baray. Waxaasoo dhan oo kaarta ahaan wuxuu soo alifay, wixii dhan way ii hirgaleen. Marka wixii dhan wuxuu markay ii hirgaleen een arkay kaartadaydu sidii aan u qorsheeyey inay iigu socotaan iska dhigay. Marka inaan imid kadibna waxaan ku ihi, hooyaday hooyadii baan isbaraynaa, intaanan hooyooyinka isbarin waa inaan ani adig kulanaa. Meeshii aan ku balamiyey ee mallkii 6da Oktoobar ahaa hortiisa iyadoo taagan baan u imid buuri. Marka anigoo dee calaa ileen way i garanaysaa. Markaasaan ku hor, "Ii waran Siisi, see tahay, xaaladda ka sheekay." Waxaa isoo diray Sarwad. Oo muxuu kuu soo diray bay igu tiri. Marka Sarwad, aniga Sarwad baa ballansanayn, adi maxaa kusoo dhexgeliyey sheekada? Waxaan ku uri, ma ogid miyaa Sarwad wiilkii la odhanayay aduu kugu waashay, Alla suu kuu jecel yahay, inuu waasho in yar baa ka dhiman.
Markuu labistay, isagoo soo baxaya oo isagii hooyadii ay isla socdaan oy soo bixi rabaan, ayaa wuxuu kasoo dhacay jaranjartii gurigooda. Jaranjartii gurigoodu kasoo dhacay, wuu jabay, gacan buu ka jabay. Hooyadiiba ay soo wacday, waxay tiri: "Iisoo orod, wiilkiiba gacan ka jabay." Waan qaaday, isbitaal baan geeyey, gacantii wixii waa lasoo kabay, gurigan kusoo celiyey. Guriguu marka hadda joogaa. Markuu jaranjarta kasoo dhacayay, taleefankiisina jeebku ku watay, isagiina wuu jajabay, taleefankiina wuu jajabay. Kadib wuxuu igu yiri: "Gabadh baan la balansanaaye oo halkaa iyo halkaa halkaa joogtay, gabadhii intaad u tagtad siisii ahayd, cudurdaar iiga bixi oo iiga soo raaligeliyo, oo waxaad ku tirahda ninkii wuu jabay oo gacan buu ka jabay oo taleefankiina wuu ka jabay. Markuu taleefon soo qaatay, anaa berri taleefon usoo iibinayay, markaasuu kusoo wici doonaa. Haddii marka aad jeceshahay inaad soo aragtid oo isagana aad soo aragtid oo aadna soo salaantid, maadaama uu jajabay oo farxadda uu la jajabay oo de yacni wuu xamaasadaysnaa markuu jaranjarta kasoo degayayo, inuu adiga kula kulmayo aamini la'aa. Hooyadii oo le war aayar soco, war tartiib, war tartiib, jaranjarta kasoo dhacay. Haddii aad soo fiirinaysana, anaa ku raacay, waxaan kusoo tusayaa gurigoodii, kaalay soo fiiri. Haddii kalena dhib male, hadda iska noqo. Markuu taleefon cusub aanu keenana, isagaa kula soo xidhiiri doona." Gabadhii waxay tiri: "May, waaba soo baxay. Mar haddaan soo baxay waan soo salaamayaa isagii hooyadiiba, waan soo arkayaa, kaalay oo isoo tus gurigooda." Marka gabadhu maxay isleedahay? Yacni Sarwadkan aad soo aragtid bay isleedahay. Midda kale, qofkan adi dartaa u jajabaya, markuu kula ballansanaa farxad iyo xamaasad darteed la jajabay, bal aad soo eegtidna way isleedahay. Wuxuu waxaan ku iri marka: "Haye, ina mari gaadhigaagaan dee galayna, aanu gaadhi ma watee." "Haye, waayahay, soo gal." Waan israacnay. Halkan ka leexo, halkan ka leexo saan u lahaa baa waxaan geeyey buuri gurigaygii. Waa gurigii uu ka guuriyey isbuuc ka hor. Gurigii markaan geeyey baan ku uri: "Waaka gurigay, soo gal, soo deg." Guriga banaankiisaan gaadhiga ku baakinay, waan soo galnay. Furaan watay, furihii baan albaabka iskaga soo furay. "Haye Sarwadow, yaa khaalatii, habararey, habaryarey, maanta waxaan ku wadaa dee gabadhii aad sodohda u noqon lahayd. Sarwad, waxaan ku wadaa xaaskaaga mustaqbalka," anoo dhahayo qaylqaylinaya baan guriga soo galnay. Albaabka markaan fureen saas u galay baa waxaan bilaabay buuri qaylo, iyadiina way soo gashay. Saas markay gabadha gudaha usoo gashay baan albaabkii xidhay, furihii baan ku rogay laba jeer, waan ka bixi, furihii jeebkaan gashaday. Markaasi wuxuu shakaday oo tiri: "Maxaad albaabka u xidhaysaa? Maxaa kaa qaldan? Albaabka maxaad u xidhaysaa? Aawe Sarwad, Sarwad, Sarwad?" Markay tiri yaa waxaan ku yiri: "Naayaa, i dhegeyso, wax Sarwad la yidhaahdo iyo wax habaryaroo meesha jooga ma jiraan. Sarwadna waa aniga, Calaana waa aniga. Sarwadka dhan ee kula hadlayay waxay doqon tahay. Waxaad isu malaynaysa inaad tahay gabadh fiican oo caqli badan oo balaa'i ka dhacdo, khatar khatara. Codkaygaad aqoonsan weyday. Sarwadka dhan ee ku shukaansanaya bilaha waa ani." Gabadhii markaasay tiri: "Maxaad iga rabtaa? Maxaad doonaysaa? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaad rabtaa? Waabad isoo shirqooshay, shirqoolkaaga waaba kana, waan kusoo dhacay, maxaad iga rabtaa?" Markaasaa waxaan ku yiri: "I dhegeyso, inaan kula hadlaan rabaa bas, oo aad i dhegeysato, kadibna aad iska baxdo. Wax kaloon kaa raba ma jirto. Haye, soo hadal." Wuxuu yidhi marka waxaa tahay waxunoo doqonaa oo sidana oo waxba aan kala garanayn oo xoolaa oo la siri karo oo naftaada xuntii intaadan xunay quruxdaa been kuu sheegtay. Yacni waan aflagaadiyay, aflagaadadii ay aflagaadisay baan ka jartay. Say ii dhegaysanaysay oo aamusnayd ba tiri: "Ma dhamaysatay hadalkaagii?" "Haa." "Haye, albaabka iga fur marka aan baxee." "Mayaan," idhi, "waxaan ka baqayaa markaan albaabka kaa furee tagtid, dadkiinii ilmo adeeradaa iyo adeeradaa iyo inaad ii sheegtid." Sidoo kalena wuxuu uhi: "Waxaan ogaa gabadhan inay dad madaxa oo dowladda ku jira ka dhalatay. Hadday damacdo intay xidhaan bay xabsidaa igu xukumi karaan, hadday rabaan way idilayaan, dhibkay rabaan bay ii geysan karaan. Marka waxaan ku ihi, si aadan ii sheegin oo markaad halkan ka baxda aad u aamusnaato oo afkaagu uu u xirnaado, waa inaan kaa hayaa wax oo yacni rakaata camal wax waa inaan kaa hayaa oo blackmail waa inaan kugu sameeyaa." "Haye, maxaan kuu sameeya marka? Maxaad rabtaa?" "Dharka dhan waa inaad iska bixisaan, sawiro kaa qaadaan, fiidiyoyo kaa duubtaa. Haddii lacalla beri ka maalin ama la i dacweeyo ama la i qabsado ama la i xidho, si fiidiyoyadaas iyo sawirada aan ugu badbaado oo micnaha aad halkaa uga baxdid anoo ogoo aaminsan inaadan i sheegin. Haddii kale inaad i sheegtaan ka baqayaa." "Maya," tir, "taas ma dhacaysa, dharka iskama bixin, edeb malihid, albaabka iga furan." Iswaalwaashay bilowday. Mindi baan soo qaatay buuri aan sii watay oo iigu jirta jeebka. Mindidii intaan dhuunta ka saaray baan ku uri: "Wallaahi intaan ku dilo oon ku googooyo baan gebigaagaba acid kugu shubaya, markaasaan hadde bulaacadaan ku raacinaya hilibkaagana. Laba mid soo gal: inaan kowkaas siyoon ku dilo iyo inaad maryaha intaad iska bixisid fiideo rakaataa aan kaa duubto, si hadhow aada dadkiina iigu sheegin." Markay nafteeda u cabsatay, wuxuu marba marka ka dambaysa toorida intaan dhuunta ka saaray aan ku sii xajinay, aan ku sii xajinay, xanuunsatay dee ay ka baqday inaan mindida ku qalo, bay maryihii iska bixisay. Maryihii markay iska bixisayna dee waan ku xadgudbay uri, gabadh dhalinyaro oo qurux badan oo guriga waa keligay, wuu ii xidhan yahay, khalaas. Markaan wuxuu yidhi danahaygii waxaan rabay oo dhan ka samaystay baan idhi khalaas. Markii hore waxaan rabay fiideo yar inaan kaa duubtay, fiideo arrin ka weyn baan hadda kaa hayaa, mana hadli kartid, imana sheegi kartid.
Bax, maryahaaga xiro, iiga bax guriga. Maryaheedii bay xiratay, albaabkii baan ka furay. Markay bixi rabtay buuri, marka hal lug un ay saas usii bixinaysay, bixi rabtay ee albaabka saas u haysa, meesha sakatuurada la qabta ay haysay, saa u bixi rabto bay gadaal saa iigu soo fiirisay. Markaasaa waxay igu tiri, ma waxay kula tahay waxaad gabdhaha ku samayn jirtay intaad igu samaysay inaan kaa aamusayo? Sidoo kale waxaan u sheegay buu yidhi inaan ahay anigu nin laadaro weyn oo gabdhaha adduunka jooga oo dhan dhibaateeya oo ku xadgudba, oo yacni gabadh yar in lasoo dabo oo la shirqoolo oo gabadh yar dabinkayga inay kusoo dhacdo aniga waxba inayna ilahayn, oo sanadkiiba dhowr iyo toban gabdhood inaan khayaamaan u sheegay. Marka waxay tiri, gabdhahaas waxay gabdho masaakiin, ama waxay kula tahay siday gabdhahaasi u aamusayeen inaan u aamusayo? Ma aamusi doone, waxaa igu ballan bay igu tiri, bay tiri, ballan waxaan kugu qaaday waxaad igu samaysay inaan ka shalaayo. Candhuuf bay indhaha igaga tuftay, inay baxday damacday. Markay tiri ballan waxaad igu samaysay inaan ka shalaayay, saas u dhaqaaq bay istiri oo bax soo maaha. Timaha intaan soo qabtay baan mindidii ku boobsiyey buu albaabkiina aan xidhay, oon idhi maanaa ka shalaay. Midda kale wuxuu yidhi haddaan fasixi lahaa waxaan hubaa waxaan ku shalaay, waxaan ku sameeyey gabadha inaan ka shalaay lahaa, sababta hadday dadkeedii faamilkeeda ii sheegto waa la isoo qabanayaa, xabsi daa'im baa la igu xukumaya, hadday rabaan icdaam bay igu xukumaya, yacni waa dad madaxoo dowladda ku jira, say rabaan bay iga yeelaan, hadday rabaanna wayba i dilayaan. Markaaban arkay inay kusii dhiiran tahay inayna aamusaynin ee markay baxdo aan ka shalaayi doono waxaan ku sameeyo i sheegaysa, aan go'aansaday inaan kaw ka siiya dee si ayna ii sheegin. Waan dilay buri gabadhii, mindidii baan ku waday ilaa intay ka dhimanaysay, bal may iska aamusto, laakiin saacaddeeda dhammaatay. Hadalkaa ay tiri waxaad ka shalaayi doontaa waxaad igu samaysay dartii bay u dhimatay gabadhaasi. Markaan dilay wuxuu yidhi cabaarba meeshii aan ku dilay ay taalay, haddaan jiidoon meel kala geeyo meelo kaleu dhiiggu igaga daadaadanaysay, meeshii u taalay dhiiggii markuu ka dhammaaday baa meel shan ay taalo, waxaa iridka laga soo galaya agtiisa roog yar baa yaalay buuri, roog yariis ah. Rooggii ay ku jiiftay baan ku duuduubay boorso weyn oo guriga u taalay, malaha markuu guurguurayay uu maryaha ku ridan jiro, laakiin dee boorso saa'id u weyna buu gabadhii dhanayd ku riday macaliyo rooggii oo iskula duuduuban. Dhiiggii meeshii ku daatay wixii buu nadiifiyey, gabadhii boorsadii kuwaduu soo bixiyey sida qof dee caadi oo maryo wato oo kale, si caadi uu guriga uga soo baxay soo gabadha meydkeedii boorsadii ku wata, gaadhigeedii banaanka u yaalay qaybtiisa dambe uu ku riday, furihii buu qaatay, wuu baxay. Magaaladuu ka baxay, meel saxaraa magaalada ka baxeedoo dee intaasoo kilomitir magaalada u jirto duuruu tegay, boorsadii buu soo dejiyey, dhulkuu dhigay, baasiin buu ku shubay, wuu gubay. Markuu malaha boorsada dhulka dhigayay mise markay boorsadu gubanaysay, kabbaa kasoo dhacday boorsadoo ag taaglay. Marka siduu meesha u taagnaa u taagnaa u fiirinay u fiirin, boorsadii markay gubatay, gabadhii gubatay, meydkii wixii dhan isla gubtay, lafa uu noqday buu meesha iskaga soo tegay. Gaadhigii buu soo qaatay, si kas ah buu gaadhiga wuxuu ugu dhuftay marka meel derbi ah si uu gaadhigu u jajabo, wax jajaban uu uga muuqdo. Qaahiru ka soo baxay, magaaladiisii uu ku dhuuman jiray markuu dembiga galuu aaday, garaash ay gurigiisa agtiisa ku yaalay darisiin buu gaadhigii u dhiibay. Wuxuu yidhi gaadhigan aan leeyahayo shil buu iga soo galayo, taarikadii baa iga luntay, taarikadiina wuu tuuray dee si aan loogu qabanin loogu aqoonsanin. Gaadhigan ii hagaaji, markaad hagaajisidna kalarka iiga bedelo, kalarka la iigu buufileen. Gaadhiga derbi buu ku dhufto, wuuba jajabo, kalarkii buu ka fiiqfiiqmay. Ninkii markuu sidaas hadalkiisii iyo wax walba uu u qirtay, maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay dee dil. Weliba dilkiisi waxaa la yidhaha lasoo dedejiyo, 2 sano xidhnaa. Marka 2008-dii baa lagu fuliyey dilkii. Maamadii miskiinta ahayd Umu Saynab saa'id baan wallaahi uga naxay. Hal gabadhay dhashay, intaasoo sanay soo korinaysay, waxbay soo baraysay, masiibooyinka adduunka ee meeraya uqubooyinka Ilaahay ha naga badbaadiya, Ilahay indhaxumo nama tuso. Maamadaas indhaxumay ka dharagtay. Gabadheedii yarada keliya ahayd ee koolkoolinaysay, indhaha ku nuurinaysay, saaxiibadeed ahayd ee dee keligeedun haysatay ee korsanaysay, gabadheedii bay ahayd, saaxiibadeed bay ahayd, wax kastay u ahayd baa laga dilo, weliba si xun oo qaraacan iyo qalbi xanuunna looga dilay gabadhaas yara dhalinyarada. Haddaba Saynab, inkastoo qofka saacadiisu markay dhammaato wuxuu ku dhimanayo isagu uu doonanayaba uu raadsanayo oo aanan laga karaynin, gabadhaa yara dhalinyarada horta saddex qalad bay gashay. Qaladka koowaad ee gashay wuxuu ahaa qof ayna garanayn oy taleefanuun iska maqleen oo taleefanuun ka wada hadleen inay iska aaminto, halkaa iigu imo, hooyaday baan ku baraya, maxay baan ku baraya. Qof ayna arkin, magaciisa ayna garanayn, cidduu yahay ayna garanayn, horta inay iska aaminto ma ahayn. Inkastoo meel public-ga uu ku balamiyo islahayd dee meeshaa public-ga waxba kuguma yeelay ay islahayd, horta aaminaada qofka qariibka ay aamintay qalad bay ahayd marka koowaad. Marka labaad, ninkii Calaa ahaa ee garanaysay ee jaamacadda isku arkeen ee dhibi jiray ee taqaanay baa u yimid oo wuxuu yidhi naaninkii kuu soo socday wuu jajabayo, gacan buu ka jabayo, taleefonkii baa ka jabayo, kaalayo aan ku kaxeeyo aan kuu geeyey. Way raacdo, qalad kalay gashay.
Qaladka ugu weyn haddaba ee nafteeda galaaftay baa wuxuu ahaa markuu ku yidhi, "Iska bax, waan ku bahdilay, waan kaa aargoostay, adna waad i aflagaadaysay, anna waan ku aflagaadayey, waana kaa aargoostay, iska bax, mana hadli kartid." Iyadoo aamusan inay iska baxday ahayd, soo maaha? Way u hanjabto, waxay tiri, "Waxaa ballanku ugu qaadaya," iyadoo dee isku halaynaysa dadkeeda iyo dadka ay ka dhalatay iyo faamilkeeda, iyadoo isku halaynaysa iyo tiri, "Waxaan ballanku ugu qaadaya waxaan aad igu samaysay inaad ka shalaydo." Isaguna wuu cabsaday, waxaan inuu ka shalaayo yuu ogyahay iyo gabadhan iyo dadkay ka dhalatay. Nafta dhaafi buu isiri marka intayna dhibaato kuu horseedin. Sidoo kale waxaa jira gabadhan marka saddexdaa qalad bay gashay, saddexdaa qalad sababtood bay u dhimatay, Ilaahay u naxariistee. Waxaa jira dad xanuunsanaya, dad labisan oo qurux badan oo dee qof xanuunsanaya aan u ekayn, laakiin xanuunsana, xanuuno nafsiya qabo, cuqdad qaba, cuqdad oo qalbiga ka jiran oo gudaha ka xanuunsanaya. Dadkaas marka qaar ka mid a hadal markii lagu yidhaahdo maba iloobayaanba. Hal hadal baa lagu odhanayaa, 15 sano iska xasuusnaanaya. Hal ficil baa lagu samaynayaa, 20 sano xasuusnaanaya. Wax yar buu qof ku samaynayaa oo hata wax dee iska basiida, waxaa laga yaabaa hadalkaa qofkaasi uu ku yidhi qofkaa naftiisaba inuu galaafto, qofkaasi uu naftiisa ku waayo. Qof walba marka iska ilaali hadallo xunxun inaad ku tiraahdid. Qof walba inaad aflagaadisid iska ilaali. Qof walba inaad bahdishidood, liididood, si xun ula hadashid iska ilaali. Waxaa laga yaabaa qof intaad hadallo ku tiraahda, hadallo markaa agtaada adi wax weynba aan ka ahayn, waxyow sidana sidana naga daba hadho, waxsaasa intaad tiraahdid, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu go'aansado inuu kaa argosto, dhibaato weyn kuu geysto. Hadal yaroo afkaaga ka soo baxay marka inaad naftaada ku weydo yuuna kuu horseedin. Cidna ha aflagaadaynin. Hadduu qofku dhibo, iskaga aamus, iska ignore garee, iska agmarmar, iska dhiga mari, ama yacni si caadiya ula hadal. Laakiin mararka qaar hadallada aflagaadada ee dadka aan kula hadlayno, dadka caadigii dee hadalka intay dhibsadaan, xataa hadday dhibsadaan dhowr beri kadib way iska iloobayaan. Xataa hadday dhibsadaan ayna iloobin, dee dembi weyn inay galaan hadal dartii ma go'aaminayaan. Laakiin dad waxaa jira xanuunsanayaba